Khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii hadda loo doortay madaxweynaha Jubbaland inuu noqdo Senator Ilyas Gaboose oo ka tirsan garabka mucaaradka ee dowladda, sidoo kalena ah senator ka tirsan aqalka sare. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland ayaa ku warramaya in madaxweynaha Jubbaland hadda loo doortay Senator Ilyas Gaboose, islamarkaana ay doorteen garabka mucaaradka ee dhowaan iyagu halkaasi ka samaystay guddoonka golaha wakiilada ee Jubbaland. Warkan oo hadda uun soo dhacay ayaa waxaa la filayaa in ay taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli 25-ka bishan loo madlan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana la rajaynayo in doorashadaasi uu ku guuleysto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Garabka mucaaradka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan wajahay weerar kaga yimi dhinaca madaxtooyada maamulka Jubbaland, waxaana weerarkaasi ku dhintay ugu yaraan 5 qof, iyadoo oo magaalada Kismaayo xaalad cakirnaana maanta ay ka taagan tahay. Ciidamo aad u badan ayaa la soo dhoobay bannaanka iyo gudaha magaalada, iyada oo dhaqdhaqaaqa iyo socodka sidoo kale aad loo xakameeyey. 25-ka bishan oo 48 saacadood ay ka harsan tahay ayaa la rajaynaya inay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, taas oo shahaadada murashaxnimo maanta ay qaateen qaar ka mid ah murashaxiinta. Hase ahaatee mucaaradka ayaa sii hordogo oo iyagu maanta doortay madaxweyne, waxaana la rajaynayaa in madaxweynahaasi daqiiqadaha soo aadan warqad ka soo bixi doonta dowladda Soomaaliya ay ku aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Khilaafka cirka ayuu isku sii shareerayaa dhinaca Axmed Madoobe. Waxaa jira golaha wakiilada ee dhowaan iyagu la dhaariyey iyo sidoo kale guddoonkii doorashada ee iyagu horay markaasi loo doortay in ay xilkooda si waajibka in ay xilkooda gudan doonaan, islamarkaana 25-ka bishan ay dooran doonaan madaxweynaha Jubbaland. Tallaabadan dowladdu ay qaaday durba waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madax kale oo iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarada intuba. Khilaafka hadda waa uu sii xoogaysanayaa iyadoo oo gobolka Gedo, gaar ahaanna magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Ceelwaaq ay ka taagan tahay xaalado cakirnaana iyo dagaallo taagtaag iyo sidoo kale shaqaaqo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Jubbaland ka amar qaata ee halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Jubbaland oo uu wakhtigiisu dhammaaday ayaa qabanaya doorasho uu isagu gacanta ku haya sida la rumaysan yahay. Hase ahaatee wuxuu garab ka helayaa madax hore iyo kuwa hadda xilal haya intuba. Dowladda Soomaaliyase waa ay ka soo horjeedaa arrinka uu wado Axmed Madoobe. Laba guddoon ayay durba yeelatay, waxaana Jubbaland ay yeelatay madaxweynihii koowaad, iyadoo la rajaynayo in madaxweyne kale la doorto 25-ka bishan. Lama ogo sida la isku qabadsiin doono labada dhinac ama ay u xukumi doonaan Jubbaland. Khilaafka dowladda ay ku wajahaysana waxa uu yahay mid badi bulshada Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan. Wixii warara ee ka soo kordha wararka isa soo taraya ee ka imaanaya Jubbaland waxaad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Kaab.
Shirkanagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku nafwaayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Elias Bedel Gaboose ilaaladiisii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay degganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay, ee maxaa la yidhahdaa ayagoon wax dhibaataa geysanin uu saaka alaseydii ku dhardhaaray dagaal arxandarro ah, taasoo tilmaamayso sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland. Digniin, waxaan rabaa inaan digniin iyo baaq u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uga digayaa inay ka qayb noqdaan falalka guracan ee lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ku koobnaadaan shaqadii loo igmaday oo ahayd sugidda amniga qaranka, ayna ku milmin arrimaha siyaasadda iyo wixii la mid ah, oo aan loo adeegsanin Ayagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed la shaqaynahayay oo Soomaalinimada raadinahayo oo garanahayo maxaa la yidhahdaa dadka ku dhaqan Kismaayo iyo Jubbaland inay yihiin dadka ugu Soomaali jecel, inaanan falal guracan aan loo adeegsaninna waa uga digahayaa. Wixii fal ah ama faldambiyeed ah oo ka yimaada arrintaas ayada ah waxay ku mutaysan karaan maxkamad. Marka si aadba maxkamad u mutaysanin, waxaa weeye shaqadii lagu igmada keliya inaad ku ekaatid ee Soomaaliya muxuu ahaa amniga sugiddiisa aad ku ekaatid iyo khawaarijta la dagaalkooda inaad ku ekaatid. Intaas ayaan ciidamadan ugu baaqahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ujeeddadan halkan u nimidna waxay ahayd inaan baaq nabadeed u dirno. Baaqeena kuma ekaan doono inaan halkan fariin ka dirno keliya. Waxaan waqtigeena ugu badan gelin doonaa deegaanadaas ee dhibaatadu ay ka jirto. Runtii siduu sheegay senatarka iga horeeyey, waa nasiib darro dadkii shalay walaalaha ahay oo hal cadow lahay oo hal meel ku wada dhimanayay oo ay ka dhexaysay wax badan inay maanta iyakii bilaa micno u dhimanayaan. Waa aad iyo aad wax maaragtay xanuun badan. Maanta wiilka ku dhimanayo labadaas gobol xuduudahooda xaq umuusan lahayn inuu meeshaas ku dhinto. Wuxuu xaq u lahay inuu ku dhinto hadduuba dhimanayo dagaalka argixisada ee Shabaabka ayuu xaq u lahay. Waxaa su'aal mudan, haddii aad maanta idinka islaysaan, cadowga shalay aad la dagaalanteena uu weli albaabaha uu taagan yahay, irdihiina uu taagan yahay, siduu buu xaalka noqon doonaa haddii uu dagaalka sii socdo? Ujeeddada dagaalkaas waxaa ka dambeeya waa argixisada oo danahooda gaarka ka arkay awooddaas walaal ee shalay isgarab taagneedna inaysan isii garab taagnin. Ujeeddadooda ugu weyn ay tahay dadkaas walaalaha oo garab iyo gaashaan isku ahana inaysan awooddooda mideyn ayay argixisadu waxay ku bixinaysaa waqti iyo maal. Waxaan leeyahay dadka inay baraarugaan dhaqanka. Waxaan leeyahay maanta waxaa la joogaa doorkiini. Ma garanayo ciddaad beri dhaqan u noqon doontaan maanta haddii dadkiina uu baaba'ayo. Siyaasiyiintu waxaan leeyahay maanta waxaad joogtiin doorkiina inaad qaadataan ayaa waajib ah. Garamayna dadka aan matalayna haddii dadkeenu ay sidaas ku baaba'ayaan bilaa micnaha ah, sidii iyo xilliga casri maaragtay xilli jaahiligii hore oo kale maanta dadkeena haddii isku baabi'inayaan, annakan aan u sheeganayna inaan matalno, garamayna sidii xaalkeena uu noqon doono. Nasiib daro waa dadkeenu inay maanta islaayaan iyadoo qarniga 21aad 2024ka la joogo, waana nasiib daro aad iyo aad u xooggan. Waxaan codkayga ku darayaa, ku baaqayaa baaqii sanatarada iyo xildhibaanada ah: walaalayaal, colaadda joojiya. Colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha. Dhibaata maana wax laga faa'iido, faa'iidana ma lahan. Taariikhda Soomaalida dib marka loo fiirina, welina ma soo mara qabiil qabiil inuu ku duulay, natiijo ka keenay, dhul ka qabsaday, deegaan ka qabsaday. Ma garan kara xilliga cadowga u haystay dadka maanta awooddan maarag dhulka maanta la isku haystay shalay intuu jiray, maxaa shalay iskugu qabsi waaya markuu cadowga joogay? Maanta markay wiilal fara badan oogu dhinteen oo deegaanada la xoreeyey, dowladduna ay juhdi iyo wax badan ay ku bixisay, in maanta bilaa micna aan ku dhiman wax suurtagalamaan, wax la aqbali karna maaha. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in meeshaas ay enerjiga ugu badan ay ku bixiso, haddii ahaan lahayd awood, haddii ahaan lahayd maskax, haddii ahaan lahayd maalba. Insha Allahu tacaala annakan waxaan qorsheynaynaa cid walba aan la kaashanay inaan goobahaas siday nabad ugu dhici lahayd aan tagno, nabaddaasna ka qayb qaadano.